Meeshii Laascaanood aheyd tii ugu darneed ayaa ka taagan. Ninkii Firdhiye ahaa marka uu maqlay Xasan Sheekh Maxamuud ma imaanayo oo imaanshaha Laascaanood waa iska diiday. Faqishini wasiirkii uu u qorsheeyey waa kala laabtay oo waa kula ciilbaxay. Beesha Warsangeli ama siyaasiyiintii dhowrka ahaa ee beeshaas ka soo jeeday ee meeshaas tegey ee yiri wax walba iyo tiktokaradii iyo facebookaradii ayaguna meeshaas tegey ee yiri 50-50 waxaan ahayn kuma go'no. Tunka ayaa haddii uu qabtay Firdhiye ayuu yiri iga hooya wasiiradan. Wasiirada lixda ah ee uu siin doono beesha Warsangeli oo ilaa caawa waqtiga dambe ilaa berri subaxda hore lagu dhawaaqi doono ayaan hadda kuusii sheegaya. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan meel walba inoo taabto. Waa wasiiro aad aada ugu qosli doontaan, dekadaha ka mida, wasiiro kale oo tiradii ka batay. Marka soo dhawaada, muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray meel walba inoo taabta, sidoo kalena fikiradiina qaybta commentiga nagula wadaaga, sina sheergareeya. Meeshii ahayd Galgaduud oo iyadana dhowr kelmadeed aan ka dhahayo, maxkamad isku sheeg hooyadii iyo saddexdeeda gabdhood raggii dilay xarga ku xukuntay ayaan iyadana dhowr kalmadood ka dhihi doonaa muuqaalka dhammaadkiisa. Ninkii Firdhiye ahaa markii uu maqlay Xasan Sheekh Maxamuud waa iska diiday imaatinka caleemasaarkaaga, caradii waxa uu kula duldhacay beesha Faqashini oo wuxuu yidhi haddii uu Xasan imaan waayo xitaa halka wasiiraan idin siin lahaa idinma hayo, oo toos ayuu Faqashini ugu booday. Laakiin midda kale ee qosalka iyo yaab kale ayaa waxay tahay Warsangeligii Laascaanood joogay ee mar walba taagnaa 50-50 ayaan u baahannahay, wasiirka amniga haddaad qaadataan waa inaan kan maaliyadda qaadanaa, waa inaan caafimaadka haddaad qaadataan waa inaan waxbarashada helnaa, saa aan wax u qaybsanaa. Ayagiina tunka ayaa haddii uu qabtay ayuu afka ciidda u daray. Tirada uu siin dayana waxaa ka mid a wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda dekadaha. Dekada miyaa meeshaas ku yaala? Kalluunkaas xaggee loo? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xanaanada xoolaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada, gargaarka iyo sboortiska. Haddii aad iswaalwaashaan oo buuq aad miidiyaha ka samaysaanna oo ilaa labada kantarool aniga ayaguba waxa waa ku dhibanahay uu yiri, oo xildhibaanadii Warsangeli ee Firdhiye wax ka doortay hal qof kama joogo magaalada Laascaanood. Maalintii la doortay maalintii ku xigtay ayay waxay kala aadeen Garowe, Muqdisho iyo meelo kale oo kala duwan oo xitaa dib ugumaysan soo laaban markii ay lacagihii faalisa ku noqotay intii badneed. Laakiin hadda Firdhiye 50-50 baan rabnaa iyo dhowrkii siyaasi ee dantu ay keentay ee Puntland ka caraysnaa ee Laascaanood yimidna ayagana waxa uu yidhi wasaaradahan qaata ama nagu kala wada. Marka Xasan iyo Firdhiyena si toosa ayay iyaguna marakan ku kala tageen, oo Xasan iyo Firdhiye marakan mashriq iyo maqrib ayay kala aadeen. Haddaan kuusii sheegaya qodobkaasna sii xasuusnow oo niyadda ku hayso. Horey waxaan wax badan idinkula wadaagay abwaanka madaxweyne ku-xigeenka waxa weeye Khaatumo ama Waqooyi Bari ama labada kantarool in uu yahay wasiir Somaliland. Waa markii lixaad ama shanaad aan dhaho, iyadana niyadda ku hayso oo sii xasuusnow. Laakiin waxaan sugaynaa beri Firdhiya marka uu ku dhawaaqo xildhibaanada iyo xaaladdu sida ay noqoto. Wasiirka arrimaha gudaha ayuu wuxuu yidhi asagana waan idinku xoojinaya haddii aad buuq samaysaan oo miidiyaha aad khalkhal gelisaan. Xasan iyo Firdhiye sida aan mar hore kuu sheegay iyaduna waa kala tageen. War bal idinku sida u aragtaan 50-50 markan waa la iskala tegey, wasiiradii siida ahaa iyo dhiidii ayuu ku safay. Bal dekada iyo kalluumaysi iyo xagee loo aadayaa kalay? Waa mid waxaa weeye aada u qosol badan wey. Marka arrintaas halkaasaan uga tegayaa, waa sugaynaa wasiiradaas berri sida aan hadda kuu sheegay ayayna noqon doonaan. Meeshii Galgaduud aheyd iyadana waa aragteen bay ila tahay. Hooyo iyo saddex gabdhood ay dhashay raggii dilay ayaa waxaa lagu xukumay labo shan shan sano ah iyo mid 3 sano ah. Waa meel cadaalad daradii abid ugu darneed ay ka jirto. Raggaasi xitaa sida uu sheegay aabbaha dhalay inay yihiin raggii dilay xaaskiisa iyo caruurtiisa, weliba saddexdiisa gabdhood iyo marwadiisii u dhaxday ayuu sheegay inay ahaayeen. Sharci loo maray, mid diimeed oo loo maray, waa arrin aada u yaab badan wey cadaalad darrada deegaanadaas ka jirta. Arrintaasina waxa ay dhali doontaa foolxumo badan. Sidoo kale waxaad xasuusnaataan maalmaha soo socda waxaad arki doontaan aabbahaas la dulmiyey ee cadaalad aan helin ee arrin aada u foolxun oo dilku si walba ama aanaha la isku dilo ama qof si qaldan ha loo dilo, si walba waa xaaraan ama waa dembi. Laakiin in waxa weeye hooye iyo saddexdeedii gabdheed raggii dilay la yidhaahdo dembiga maysan qiran, laakiin 5 sanaan ku xukumaynaa, xaggee u raacnaa? Ma kuwaana dulmanayaana? Ma cadaaladii baa laga tegey? Allahu aclam. Laakiin waxaad xasuusnaataa maraan fogeyn aabbahaas oo la leeyahay Waxa uu ahaa argagixiso oo kiiskan lagu leexinayo ama dulmiga iyo cadaalad darrada ka jirta deegaanadaas Galgaduud, oo waxa weye aanooyinkii ugu falxumaa ee ka dhaca deegaanada Soomaalida ay ka dhacayeen, cadaalad iyo maamul iyo dowlad iyo maxkamado iyo sharcina uusan ka jirin, falxumo badan bay dhali doontaa. War hooy xishoodaan leenahay, war Ilaahay ka baqa, war annagana naga xishooda, war ummadda Soomaaliyeed ka xishooda, war hooyada masaakiinta iyo caruurteeda la dilay ee birmigeydada ah ee aanada qabiilka loo dilay ee wax dhaqan Soomaaliyeed iyo mid islaan iyo mid waxa weeye bini aadanba aan ahaynba lagu dilay, iyadana waxa weeye falxumadaas naga qariyaan leenahay oo raggaas si sharciya waxa weye u xukuma. Haddii aysan dembi gelinna dee sii daaya.